Soo dhawow, soo dhawow. Meel kastaad joogtaan aad baan idin adna soo dhawow. Waxaa la leeyahay mar kasta maxaad idinku isugu dhowdihiin aad u kala durki weydeen?
Maya, waa soo dhawaaday. Ilaa coronavirus baa jiray.
Ha, marka dadka horta kala durkaya waa dadka markoodii hore kala durugsanaaye, kala fogaay. Daimka haddaad intaad iska tagto, aad meheradahaas iyo maqaaxiyaha aad tagto, dee haa, Qof cusub aad soo aragtay, qofkaa cusub aad aragtay, dee khasab kugu cusub yahay, meeshuu soo maray ma ogid, wuxuu soo sameeyey ma ogid, ciduu soo arkay ma ogid, qof xanuunsanaya, safar meel, taasaa markaa laga wadaa.
Suuqa soo wareegtid.
Laakiin maaha dadka
Haddaad iska wada joogta, waa iska wada joogi kartaan.
Dee, iska wada joogi kartaan.
Ama waad wada dhimanaysaan ama waad wada noolanaysaan.
Ama wada Arrintu dhinacun bay idiin wada saameynaysaa.
Maxaan ku yidhi maanta corona sheegay?
Horta Igla sheekadii igu qosolka badnayd bay sheegtay. Anigoo maalin naxsan baa waxaan ku uri, wallahi coroni baan aad dadkii ugu duqeeyo, waan calaacalay, anigoo weligii naxdin iyo qosol isugu kay xigay ba kaala bay tiri, "Bishaare, maxaad isla waalaysaa?"
Istaji abaayo.
Adi abaa istaji, maxaa dhacay? Corona horta gebigiisuba waaba laba mid bay tiri, mid saddexaad male, waa labadee. Markuu ku hadduu kugu dhaco, ama waad dhiman ama waad ka kici. Maxaa daa udhaxayn laba ila waa runo. Maya, maya, isaga isku sii daahdaah male.
Maya, macnaha waxaa Si jiif iyo maxay haytay berigii berigii cudurka AIDS-ku soo baxay, magaraysaa, ayaa waxaa la yidhi AIDS-ku sidaa uu kugu dhacay wey, waa for good, moogtahay, kana muu kow ama kow.
Si jiif jiif iyo. Tabcansanahay
Bishaaro, maanta waxaad inoo haysaa, soo dhawaad. Horta marka hore waa aniga oo Iglana iyo Bishaaro, Iglan Show iyo Bishaaro Talk Show, Ilmo Show waa halkan kasoo salaamaya. Maxaad maanta inoo haysaa, Bishaaroy? Maanta war yaab laad wadaa, waa ku ogahay. Waxaad igu tiri waa ku wareysanaya, maxaa laiga wareysanayaa?
Waxaan doonayaa inaan kaa wareysto arrin yar oo inagu fara badan baa jirta baryahan.
Haye.
Waxyaabaha inagu fara badan way badan yihiin. Marka mawduuc yar baan doonaya inaan wax kaa weydiiyo.
Horta mawduuq adigu ku saameeyey mise?
Dee wuu isaameeyo, subax walba waan arkaa. Marka
Indha la-aan baa kugu dhici karta iyo dhega la-aan.
Iyo dhega la-aan.
Haye.
Maalin kasta waan arkaa, kolley idinkuna lamid baa tiino.
Marka miyaad xanaaqday mise waad ka heshay? Maxaa marka xaa dareentay?
Waan jawaabaan u raadinayaa.
Ilaa hadda?
Ha.
Laakiin ada waad yaaban tahay.
Way yaabano jawaabaan.
Sooda Annagaa ka jawaabayne.
Okay, adiga iyo intana daawanayso commentka noogu dhaafi doonaba jawaabtan eegayaan. Kolley iyo abwaan qaaliyahoon goordhow khadka soo gelin doonaan, aan ka hor dhacaynin oon isagana su-aashaas aan weydiin doono. Iglana, su-aashu waxay tahay, baryahan waxaa soo batay dhalinyarada YouTube-yada wada samaysta.
Waa run, Waa run.
YouTube-yadaa la samaysanayaa intooda kale oo dhan shaqadayda maaha, laakiin ta su-aasheedu ay daarantay waxaa weeyaan
Waa YouTube-ya khaasa miyaa? Marka
Waa YouTube-ya khaas oo dadka barnaamijyo wax looga soo gudbiyo. Lamaanayaal bay u badan yihiin.
Haye.
Marka lamaanayaashaas ayuunbaa waxaan arkaa had iyo jeer lamaanihii saan ula socdo, barnaamijyadooda u daawanayo, haddana waan waayaa.
Haye.
De barnaamijka waad ku xidhmaysaa, lamaanihii hebel, lamaana waxa weeya, markaasaad maasha Allah, markaas waxay ka sheekeynayaan xilliga isguursadeen, markaas waxay ka sheekeynayaan jacayladoodii, markaasaad reerkii jeclaanaysaa, markaasaad ku xidhmaysaa, markaasaad waxaad is arkaysaa adoo la quraacdo, la qadeeyo. Waxaan ku maalin walba maxay Haa.
La soo kacay.
Dadkaas horta bal ma daawatay? Maxay tahay markaad 4 cisho daawatay, afartii xigta waad waayeysaa, dadkan xaggay qabtaan? Makhasabaabo imika cidda isguursataa waa inay intaysa soo kaxaystaan lamaanihii YouTube fadhiistaan? Bal horta arrintan lamaanayaasha YouTube-yada iyo waxaanay la dhisa biiraan ha ee loo waayo hadhow toole sidaad muddo ula socotay.
Inta fikirkayga. Horta fekerkayga, Bishaare, horta arrintaasi way badatay. Anigu laakiin hal mid baan soo ogaaday. Waxaa jira faamiliye badan oo anigu aan ku xidhnaayo, de anugu hadda African waa nin ka yimi. Marka aad baan ugu xidhnaa faamiliyadii. Horta ciladan aad u weydaan rabaa inaan markaba kuu sheego. Horta ciladan ninkii iyo naagtii adigu dee carab iyo labadii dan ayaa isugu dhow, way isugu dhacayaan.
Way isku
Carab iyo labadii dan markay isku dhacaan, ninkii naagtii markay isku dhacaan oo caawa kala cadhisan, YouTube-kaas waa ku daayey.
Yacni way isku dhaceen miyaa? Shantan cishaan ay maqan inaan waayey.
Shantaa waa way islaayeen.
Way
Marka soo kaale YouTube naanaga daa YouTube ama YouTube-ka mugta qofaa xiiseynaya mugta. Gabadha waxay soo kaale dee YouTube-ka horta kaale dad cadhiysanta waxba nagama geline.
YouTube-ka
Dadkii nagu xidhnaa kaale naanaga daa YouTube-na ma rabna samadana geeyo, waanu iska sii baxay.
Okay, so markaa qofkiisaan ula socday ee dhowr bilood aan reerkii u daawanayay, aan arrintoodii taxano ugu ahaa, Ay dadna 5 cisho isku xigtaan waaye. Waxaad leedahay shanta cadhag.
Maya, maya, maya. Haddaad aragto YouTube-kii oo inankii inantii oo saanu isku baranay jacaylkayaga.
Taana su-aal baan ka qabaaye. Maxaa maanta oo dhan loogu mashquulaa? Waanu markhaatigan loo raadinaya jacaylku muxuu yahay? Cadowgan la sheegaa se muxuu yahay? Ma cadowgu ma familiyadooda ku cadowa? Ma dadka lasoo sheekaysan jireen ee qof walba xidhiir qofkan ka hor abuu lahaa? Ma xidhiirkii hore lagu xumaynayayo u cadowa? Ma annaga iyaga daawanayna u cadowa? Horta cadowga, walaala, isagana ii sheeg.
Haddii aan horta qiyaasay, horta hadda waxaaba jirtaba wax dadkan la soo baxeen oo aynaan inagu shaqo ku lahayn. Kollay shigsi aniga Iglan ahaana aanan badee iga dhaadhicinba. Waxaa lagu leeyahay, xabiibi, inaan nin wato oo aan nin haysto, kaale cadowga horta iga jebi, YouTube-ka ila soo galay. Midda kale waxaa tiraa, xabiibi macaan, noloshaydii qaali, indhow roon, maalintaan ku helay.
Sidaan ku Hortaaba ma guursan.
Hortaaba ma guursan, maalintii aan ku helay. Ninka dudan wuxuu leeyahay saddex gabadh baa haddii doonto afar carruur ku furay, saddex carruur ku furay.
Shan buu ka yimi.
Saddexaas buu soo furay, saddexdii xaas buu waa daawanaya ya. Marka ragga anigu waxaan isleeyahay caqliga u saaxiibkaa damiir kale xishoonayaa.
Dee gabadhiisii uu shalay ka tegay kuma dhaga hadleen.
Hadduu nin dhaga hadlayo miyaad artore weligay kumaan.
Anu waxaan sodhan lahaa adna beritolo halkaas muu kuusoo fadhiisanayaayo.
Wallahi billahi tallahi wuu kuusoo fadhiisanaya horta, wallahi wuu kuusoo fadhiisanaya ninkaba, laakiin hal mid baan waan kaaga digayaa.
kugu soo dhaga hadli.
Horta Bishaar, hal mid baan kaaga digayaa. Ninku haddiiba adiga hadda YouTube baad leedahay, soo maha? Okay, YouTube-kaagaasi dee adigu saxaafad baad kusoo gasho, si professional aad kusoo gasho, dad baad ku wacyigelinaysaa.
Waan u malaynaya.
Soo maaha? Okay, wacyigelin baad wadda, soo maha? Nin baabaad is hesheen oo isgursateen oo Ilaahay dee caawa isugu keendaray.
Saan jecel.
Waxaad is tiri, okay, ninkaaga waa kan YouTube-kii, maxaa la dhahdaa, xabiibi, dee maxaa la dhahdaa, ishee kaalay, ama waa nin qurux badan ama waa nin shidan ama waa nin, ma garanaysaa?
Kula
Marka waxaad oranaysaa, kaal xabiib, YouTube-ka.
Labada hadduu qurux badan yahay baan YouTube-ka keenin, hadduu qurux baan keeni lahay.
Kaala YouTube-ka xabiibi, ka wacyigelinaya dadka. Hadduu ninkaasi kaa yeelo ku yidhahdo, haye xabiibi, namari fadhiisanee, wallahi billahi halkiisa kuma casalaamay, kaasi xaaraan bay ka tahay.
Taladaa Igla ma ku raacdeen oo waxaad leedahay markaa dadna halkaas YouTube-ka kala qabsanaya, berrina aduba kuusoo fadhiisanaya.
Ma jirto YouTube-kaasi. Ninkaas hadduu kaa yeelo ku tira kaala YouTube-ka leh, alla yahay YouTube-ka sawir haddaad wada gashaan is okay.
Okay, waa tay. Imika Iglane waxaan waan ku fahmay. Arrintaas wax weyn baa iga baxay. Dadkii waxaad leedahay subaxay qol yihiinna markhaati aynu ka nahay.
Maya, maya, wax waa ogtahay.
Subaxay heshiiyaanna waa ognay. Marka YouTube-ka dhowr cisho hadday ka maqan yihiin, macna waxa weeyaan waa la islaayay.
Ma jirto. YouTube-ka haddii xataa ay ka maqnaadaan 2 days oo aanay soo fadhiiso kor Haddaanu soo kacnay, asalaamu calaykum.
Waa la isdagaalay. Xabiib, maxaad ku qadaynaysaa?
Xabiib, maxay aad ka weydid? Reerkaasi waa islaayeen. Waxaad Ilaahay ha kugu duwo markay heshiiyaan inaad sugtid.
Okay, su-aal kaloo dhanka Facebooka baan qabaa iyo Instagramka iyo Snapchatka iyo meelahaas. Waxaad arkaysaa ninba waa la isgursanayaa laba lamaane. Okay, badi raggu taa uma badna. Maanta oo dhan gabadhi halkaasay ku cadaynaysaa, anigaa nin rageed hantiyey, anigaa maxay hebel baan helay. Markaasaad soonaysaa, talo kiyaa taqaanay dee inaan
Dowdarkii meelahaan likaysnaa.
Talo hebel miyaanu ahayn dabadeedna.
Hana degdegsanina, barnaamijka waan soo qaban doonaa, abwaanka nagala qayb qaadan doonaa, laakiin na suga, waa nala saa noola socdo, sii Ha, sii socdo.
Saa noola socdo. Markaas waxaa koranaysaa, hayaan aanin rageed hantii arki maysid nin meel kule haddaan helay taanu hawl galay iyo aan raaliyo nin helaa raganimo ku faana iyo mid sawirkeeda sidsida iyo iska daa wax kale. Midiga maanta marba sawir bay sii dhigaysaa, soo dhigaysaa. Dabadeedna ninkii waxaad arkaysaa xataa commentigu soo gelaynin oon odhanaynin xataa thank you, xabiibi.
Oo intuu arko saa u dhaafay.
Oo dhaafaya. Kooda xishooda waa kan sawir isagii naagta ku wada jiraan profileka soo saarta, halkaana ku aamusa. Marka maxaa hablihii haya? Ma arrintaas maxay kula tahay?
Horta raggu isku mid maahaya. Nin waxaa jira gabadhiisa, xaaskiisa uu guursado, Ilaahay calaf kuu diray, ku qanacsan, xishooda, naago kale aan shaqo ku lahayn. Gabadhiisa iyo isaga hadday sawirkiisa soo saartaan, horta ninkaas anu geesi baan u aqaanaa.
Waa sax.
Ma fahantay? Sababtoo wuxuu tusay inuu ku qanacsan yahay, sawirkeedana waa saartay. Wixii la carcararaya, wixii marba snap isla soo duubiyo, waxaas waa sheeko kale, mogtahay?
Arrintaas waa arrin kale.
Laakiin hadduu Facebookiisa soo saarto ama WhatsAppkiisa soo saarto, ninkaasi waana geesi, waana rageed, laakiin YouTube shaqo kuma laha kaasi. Ma fahantay? Laakiin waxaan kale aa su-aasha ku jirtaa, hablahan ninkii markay helaan saas oo kale deele ee maxay yidhahdaan horta?
Anigana rageed hantiyey, Muxuu haayay, miyaa hebel oo kale la arkay imikuun baan waxaan ku dee waad quusanaysaa, waxaad soranaysaa.
Kuwaasaan ku
Qaar baa abwaano cusub noqda oo eraya ay leeyihiin samaystaa.
Okay, kuwaas.
Marka ma habluhun baa waxaad soranaysaa, ma dumarkoo keliya wax jeclaada, ma gabadhoo keliya baa ninkan u baahan, ma oo xataa isaga maxaa yani qaad yani keenay inuu xataa isaga dhankeeda Na waxaan ku waxba ma soo qoro xataa.
Oo xataa commentiga u dhaafi waayey. Horta nimanka, wallahi waa runta, horta nimanka caadiga waxay ka xishoodaanba naagtiisa anaa nin rageekatay inay commentigu dhaafaan. Horta nimanka, anuu nimanka aad baan u jeclahay, sababtoo ah midda kale
Kama daba qaaqlayn karaysna.
Dee hadday iyadii qaylinayso, isagana kama daba qaylin karo. Kaaga sii darane nimanka waxaan is idhahdaa, talow hablaha noocaa sameeya yaa intay kaxeeyaan ugu dhaarto yidhahdo, "Walaal, ninkan salaamu calaykum."
Waa wallahi Wuu ku qabaa, ha.
Ha, wuu ku qabaa, stage shaydaanka iskana. Midda kale, hal ciladina way jirtaa. Waxaa jirtaa horta dadka anigu qurbaa waxba kama sheegayo hadda anigan imi, laakiin qurbaa hal cilad bay leeyihiin, dadka Africa kuma jiraan. Adba haddii aad iminka aan kuu sharaxo waad fahmi doontaa. Dadka Africa sheekadaa shaqo kuma leh. Waxaad arkaysaa gabadh qurbahan ku nool, nin baa qaba ama waaba single, adigu aanit waxbaa jira mugta, ama nin bay guursatay, life ay soo gelaysaa ama waxbay soo qoraysaa, "Anigu waan faraxsanahay, anigu kalsoonidaydu waa full, anigu cidna lama sheekaysto, gurigayga maad aragtay ayaan ku jiraa, shaqadayda, gurigayga, carruurtayda."
Dadka ku mashquulsan.
Dadka ku mashquulsan ma camal Ilaahay u raadsadaan, anigu waan faraxsanahay.
Dad adiga ku yidhi ma faraxsanid?
Kaga sii darane.
Yaa farxadda kaa qaadaya?
Adigu inaad faraxsan tahay iyo inaad cadhaysan tahay waa de adiga moogtahay. Okay, taasi waa qurbaha. Ninka gabadhu waxay samaynaysaa, waxaa jiray niman hore ay soo kala tageen ama nin hore oo ama xumeeyey ama iyadoo ha xumayso ama isagu xumey, kolley waxbaa dhacay. Dee ninkii waxay soo odhanaysaa, ninkii ba isleedahay dagaal la samay, ninkiina gabdho hor ka horreeyey bay waxay tusaysaa inuu ninkana adiga ku jecel yahay. Taasina waa maangaamno intuu saa u eego kafriidka markay cabaar la caraarto buu odhanaya, "Tan way kula carsamaa, waaba kasii socday, maba yaqaanba."
Waaye xalkaynu u baahan nahay arrintaasoo kale Carabta xataa way ka maahmaahday.
Maxay tidhi? Intaan ila carabiga la soo bad maxay?
Maya, Carabta xataa way ka maahmaahday arrimahan oo kale. Commentiga noogu dhaafo. Carabta waxay tirahdaa arrimahaas jira markay jiraan, kulli mushkila.
Kulli mushkila ya xabiibati.
May, hayga qaldi horta, soo ma ogid anigu aslan ba af Soomaaliga iyo Carabida badiya.
Ee adiga iid laabad igu noqoto, maxay tahay Ingiriisidana laba xabo yaqaan.
Tiisu Maya.
Wuxuu yaqaanaa go, wuxuu Ma wuxuu yaqaanaa come go.
Tiisu waa Daahir yaa Shams bay ahayde.
Marka adigana maxaad baratay?
Anigu runta haddaan kuu sheego, af Soomaaliga Carabidan kaga wanaagsanay. Isaga tiisu afarey bay ahayd. Anigu se af Soomaaliga Carabidan kaga wanaagsanay. Marka kulli mushkila lahaa dariiqatulxal bay dhahdaan Carabta. Yani waa wax macnaheedu haddaan aad kuugu fasiro waxa weeyaan mushkilad kastaaba dariiq xal ah oo yani Ha, fursatul xal bay leedahay.
Oo loo raadiyay leedahay. Qaybta dambe maxaynu dhahnaa marka?
Xal baa loo raadinayaa arrinta.
Bal qaybta dambe ayaan jecel lahay inaad nala socotaan iyo asxaabta nagala soo qayb qaadan doonto.
Inaad nala socotaan.